Suudani wuxuu xiriir cusub oo xagga nolosha uu la sameynayaa Najma Nashaad kadib markii ay kala tageen xaaskiisa. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga ay idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuray leedahay Ilaahay inuu sahla, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baarayaa siiyo, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walba muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa meel adduunyaysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa dembigooda iyo dembiga waalidkoodana Eebba u dhaafa. Rabbi subxaana wa tacaala ku casuumaa jannatul firdaws calaa xaasidka. Waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoogii khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa. Qamar Suudani ayaa waxay kala tageen xaaskiisa, iyadoo islamarkaasi muddo ay isqabeen xaaskan cusub ee Qamar Suudani, taasoo reer Ingiriiska ah. Master Suudani ayaa hadda u safanaya feelka lagu jiro fanaanada Najma Nashaad, taasoo ay kala tageen odaygii qabay. Waxaana wararka ay tilmaamayaan in hadda Qamar Suudani xiriir jecel oo saaxiibtinimo uu la samaystay fanaanada Najma Nashaad, islamarkaana uu damacsan yahay in guur uu la sameeyo ama guur uu la galo. Wararka aan helayna waxay xaqiijinayaan Master Suudani in hadda uu isku diyaarinayo guur cusub uu la galo fanaanada Najma Nashaad, taasoo muddooyinkii dambe ayadana iskaabulanaysay. Horusocod Media waxay heshay warar sugan oo xaqiiq ah, taas oo ku saabsan in Master Qamar Suudani toddobaadyada soo socda uu doonayo in fanaanada Najma Nashaad uu la aqalgalo. Waxaana wararka sidoo kale intaas ay sii raacinayaan in meel ay wada dhigteen guurkooda, waxaana iyadoo islamarkaasina dhowaan ay labada fanaan ay wadaan qorshe ah inay soo bandhigaan hees aad u macaan oo ka turjumaysa heerka uu maraya jaceylkooda iyo nolosha dhowaan ay samayn doonaan labada fanaan. Waxaana wararka sidoo kale intaas ay sii raacinayaan in heestaasi ay tahay mid cajiib ah oo noloshooda ka waramaysa. Waxaana dhowaan Qamar Suudani asigana ay kala tageen xaaskiisii hore, ayadoo islamarkaasi la sheegayo in khilaaf iyo xurguf ay soo kala dhex gashay Mr Suudani iyo xaaskiisi. Ma jirto wax caruur ah oo u dhashay xaaskan Qamar Suudani, laakiin wararka ayaa waxay tilmaamayaan in uur ay u leedahay oo dhowr bilood ah. Waxaana sidoo kale Master Suudani xaaskiisa ay ku aragtay haween fara badan, waxayna ogaatay in xiriir dhow ay leeyihiin fanaanada Najma Nashaad, taasoo keentay inay ka dalbato furniin. Waxaana taas ay sababtay inuu soo degdego guurka Najma Nashaad iyo Qamar Suudani, oo lagu malasan yahay in muddooyinkan dhow ee soo socda inay ku aqalgalaan gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxaana guurkooda uu naqanaya ama loo agaasimaya haddaba weyn ayaa loo agaasimayaa guurkooda, iyadoona dhaqdhaqaaq weyn ay wadaan fanaaniinta ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana lagu wadaa in aroos weyn oo cajiib ah ay dhigtaan labada fanaan, waa Qamar Suudani iyo Najma Nashaade. Waxaana sidoo kale intaas wararka ay sii raacinayaan in arooskooda uu naqanayo mid si weyn lagu dareemo gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale baraha bulshada ee Soomaalida ay ku kulanto. Waxaa Qamar Suudani oo aan la hadalnay uu inoo sheegay in hadda uusan ka hadlaynin arrimaha guurka, laakiin ilo kaloo xoogaala ayaa xaqiijinaya in labada fanaan ay ku heshiiyeen guur, ayadoona haddaba ay socoto qabanqaabada arooskooda. Wixii arrimahan kusoo kordho waxaad ka daawanaysaa Horusocod Media, oo aad ka daawataan arrimaha fanka, siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo wararkii ugu dambeeyey ee fanaaniinta. Master Suudani waxay hore u kala tageen fanaanada caanka ah ee la hoolin waayey sanadihii dambena arrimaha fanka sida weyn u haysatay, Ugbaad Aragsan, taasoo dhowaan waa anrade, taasoo markii Qamar Suudani ay kala tageen kadib aqalgashay. Waxaana hadda u jooga hal ubad oo ninkeeda cusub Ilaahay uu ka siiyey. Ugbaad Aragsan ayaa fankeeda wuxuu yahay fan aad u weyn, waxaana sanadihii dambe ay ka mid tahay gabdhaha sida weyn loo jecel yahay habbandhigoodkooda xagga fanka. Waxaana Qamar Suudani la sheegay inuu aad ugu qumoomeeyey kala tagga ay kala tageen fanaanada Ugbaad Aragsan, laakiin hadda wuxuu u jaleecsanayaa dhanka fanaanada Najma Nashaad.